Ninkii Dani ahaa wuxuu yidhi nimankii Hawiye ee shalay Farmaajo in adeerkeena aan la ridnay oon intaa ogeed madaxtooyada kula shimbira waaqleynanayo Maxamedow soo baxa aan lahayn. Maanta markii Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ay Villa Soomaaliya tagay waa la waayey. Meel ay ka baxeenna ma naqaano, shalay halkaan ay nagu jiirjiirayeen. Maanta xaggee aadan buu leeyahay. Hadalka ma fahamta?
Hadalkaa waa fahma, laakiin intaana u gudbin. Horta Deni iyo Axmedo waxaan rabaa inaan eedeeyo.
Waa garta.
Wax la taageerana male.
Waa garta.
Weliba Axmed baanu xil hayay, waa laba fulay.
Waa garta.
Nimanka inta ciidamadooda soo kaxaystay Xamar tegay, hadalkii xalay ay ku hadleen cid kasta waa ka niyad jabta.
Waa oo hadalka ku hadleen
Mucaaradkii qaarkooda hadda ka niyad jabsan.
Waa garta.
Oo nimankan waxay ogaadeen inaysan niman sii fogba ahayn.
Waa garta.
Maxaa keenaya caasimadii Soomaaliya waay Xamar, saas uga tegi mayno. Soomaaliya annagoon dowladnimadeeda meel ku ogaan 91-dii baana lagu fiirso.
Waa garta.
Iyo maxaa keenay in lagala gorgortamo madaxtooyada shirka ku qabaa Xasan Sheekh inuu yidhaahdo madaxtooyada maale aan ahayn shirka lagu qaban maa inuu yidhaahdo?
Si fiican.
Idabdarradaas marna uu ciidankooda celiyo.
Waa garta.
War iyaga hal mid baa laga rabaa.
Waa garta.
Wax kale looma dirsan. Beesha caalamka ha u sheegeen, ha arkeen in Xasan Sheekh anagu meesha uma socon ha yidhahdeen madaxtooyada.
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyeedna hadal wanaagsan waa maqashiiyeen. Ha u sheegeen.
Hadalka wanaagsan.
Hana iska tageen, guryahooda ha aadeen.
Meeshan
Guryahooda ha aadeen, ha iska laabteen. Hubka yaree aakayaasha ay wadeenna ha nooga tageen.
Waa garta.
Aan maalinta koowaad faraqabsi ka dhiganna.
Waa garta.
Sawar garata maaha.
Ma faramaran yihiin reer Muqdisho hadda?
Ma faramarnee. Waxaan talo meel lagu tashada ma leh.
Waa maya, qoryaha yaro Deni iyo Axmed Madoobe ay sitaan miyay naf ka raadinayaan?
Ka raadi mayaan.
Waa garta.
Hub iyo lacagba waa haystaan.
Waa garta.
Laakiin hadda wixii ma ogtahay meeshii waxaa haysata wix allaale wix ciidan loogu talagalay in argagixisada la diriraan iyo wax allaale wixii dowlad hub ka soo bari kareen meeshay iskugu keeneen.
Waa garta. Waa garta.
Hoteel kasta iyo guri kasta oo qof damiir le ku ogyihin inuu ku nool yahay waa hareereysan yahay.
Waa garta.
Waxaa la rabaa marka tala dagaal lagu abaabulay inuusan dhacin waa huba.
Waa garta.
Tala xumada laakiin dagaal maarata lagu galay 100 wiil ay ku yaacda marka hore.
Aad iyo aad.
Waa iska hebel dhaawacan, hebel dhimay markii la yidhaah reeraho dhan isu imaanay.
Adu dhimashadii Dhaawaca maxaad ku falaysaa?
Huri mee.
Waa garta.
Isagaa raba, ninkaanaa raba.
Waa garta.
Bal nin reer hebele oo waxa weeyaan aad og tahay inuusan dadnimo ku dheerayn oo dowladnimo uusan ka shaqayhayn oo xoolihii ummadda hortaada ku qaatay oo dadkaas Soomaalida maanta abaarta ku baaba'aya iska dalxiisaya inuu kuu dowladeeyo dayuusnimo weyn nolol ka liidata ma jirto.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Dhimashaa ka wanaagsan.
Waa garta.
Horta magaad dhashaaday sugtaa xaajadii dhowrata abid gubaaba la dhihi jiray maanta Soomaali ku waajibtay.
Waa garta.
Hawiyana ku waajibtay.
Waa garta.
Weliba anuu Abgaal la hadli maayo. Sug.
Nimankan marka u kaadi.
Ii kaadi marka warka meelaan uga socdaa.
Waa garta.
Weliba reeraha Hawiyaan raba inaan kala qaadqaado.
Si fiican.
Kuwa ugu xun ee aan maanta meelna saarayn Soomaali dhexdeedana mustawahoodii ka dhintay oo sallaanka ka dhacay inaan tilmaamaan rabaa.
Waa garta.
Kuwa taladoodu urursan tahay oo lagu tashan kara inaan sheegaan rabaa.
Waa garta.
Abgaal nimanka la yidhaahdo waa niman raq ku fadhiya.
Waa garta.
Waxba kama maqna iyaga.
Waa garta.
Dowladnimaday difaacanayaan.
Sheekh Shariif waa fallaaga biyaad leedahay?
Hal sano Shariifka naftigiisa laga shakisan yahay.
Waa garta.
Mucaaradkiisa kuma dhihin dhexdooday kala shakiyeen.
Si fiican.
Shariifku inuu maatow bilaabay markii laysgeli rababa inuu meelaha dibadaha u dhuunto.
Waa garta.
Markuu soo laabtana Xasan Sheekhaa la arkaya Weligiisna sida uu ahaa jiray.
Weligiisu sida ahaa jiray maaduu. Waa garta.
Dhuun dhuuntaa la yidhaah.
Waa garta.
Marka kale waxaan arkaa soo Xasan Sheekh la jooga. Maxaa Xasan Sheekh ugeey ugu dhuumanaya?
Waa garta. Sow mucaaradka iyo madasha guddoomiye maaha?
Wax guddoomiye hadduu yahay waxaa laga rabay qabyaalad baa ku jirta Shariif.
Si fiican.
Warka in la caddeeyaa la rabaa.
Waa garta.
Siduu shala Farmaajo u lahay suma wallaahi yaa laga rabaa Xasanoo dadka u xigay inuu dulmiga ka qabto.
Waa garta.
Wallaahi kanaa ka xun oo bilaahi kanaa ka xun, nin qori xololo muslina waa dhaartay.
Waa garta.
Farmaajo iyo kana habeen iyo maalin isu yihiin.
Waa garta.
Farmaajo dadkii la diriraya magaca Hawiyaha maanta gunnimay qaabileen gabadhooda guur beesha haddaysa Xasan Sheekh duhurkii xabad ku bilaabay.
Maxaa dhacay? Farmaajo shalay haddaan qabyaalad kula dirina, Xasan maxaan kula diray?
Ummadda Soomaaliyeed Hawiye Daarood waa ka badan tahay.
Waa garta.
Aad bay uga tiro badan tahay.
Si fiican.
Wixii shalay Farmaajo Hawiye ku sameeyey intii yara Daarood ee la socotay waxay ahaayeen in siyaasiyiina oo kursi rabay.
Waa garta. Si fiican.
Hawiye uma kala harsanayn.
Waa garta.
Daarood hortoodaa laga lahaa Sambaloolsha uu ka lahaa 91-dii Dhegdheerow markay noo yimideen maxay Daarood nagu Cali iyo Caydiida isku direen sug hadde. Cali iyo Caydiida isku direen buu ka lahaa. Daaroodka waa u sacbinayeen.
Waa garta.
Hortooda waxaa laga tirinaya gabayo dhiiqa ah oo foolxumo in reer lagu dhaqaado firi lahaydeen baa lalahaa.
Waa garta. Waa garta.
Waa u sacbinayeen.
Waa garta.
Dimuqraadiyad bay muujiyeen iyo nin khaldamay inaan qabiil lagu difaacin.
In yara siyaasiyiin ay ahaayeen soo ma?
Tiiyoo kale sug marka Ii kaadinayo laa ilaaha illa axmad. Maxaa in siyaasiyiina Puntland xildhibaanada ka soo jeeda, kuwa Jubbaland ka soo jeeda iyo labadooda madaxweyne kuma kala haddana waa intii aduma maamul kaloo Daarooda xilligaa jiray.
Shalayba Labadeeni madaxweyne oo ahayd haddii la kudmayo Galmudug iyo Hirshabelle Farmaajoay la socdeen.
Haye.
Runtaa la isku sheegno wixii Farmaajo kasoo horjeeda.
Haddaba labada maamul goboleed anuu maba kuu sheegayaba.
Maya.
Maba tirsana kuwaas, kuwa nima diidayaal wey.
Labadaanay lamid yihiin.
Labadaana lamid yihiin.
Labadan ku miisaan iyo ku mustawa maahane.
Waa ku miisaan iyo ku mustawi. Miiska wada hadal.
Baasha aan cadaaladeyno.
Cadaaladeyna waa ku miisaan iyo
Anuu mucaaradkaanaan ka hadlaynaa, mucaaradkaan Hawiye.
Mucaaradka Haddaan ka hadlayna nimankan.
Raggii shalay baa nool.
Shalay Farmaajona qabiil baa kasoo horjeeday, Daaroodna waa la socdeen. Runta markaan isku sheego.
Yo, mucaaradka Hawiye nin baa ka nool markaan runta kuu sheego. Hal nin baa ka nool.
Waa garta.
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xaqiiqada marka laisu sheego. Walaa Shariif walaa Robland xataa ka niyad jabanayo.
Waa garta, waa garta.
Hadalla jilicsan Rooble xale muxuu yidhi mataqaan? Walaalow Xasan Sheekhow, qaraabaan nahay.
Walaalow.
Rag tola noocaas uu leeyahay. Qaraabaan nahay rag maxaa qaraabanimadiisa ka galay? Muxuu qaraabanimo ugu ogolyahay?
Waa garta.
War Rooble ninka shalay muddo kororsiga diiday oo Farmaajo xooggii la waa ulahaayo ahay, muxuu u sheeqay oo baraf u noqday dhalaal markuu Xasan Sheekh arkay? Maxay tahay arrintan laga ka socotaa?
Midha Kursiguusan rabin, kursigu iska daayay midha.
Maxay tahay? Kursiga hadduusan rabin xitaa waxaa laga rabaa dekanadii uu shalay ka galay ninkii waxaa weeye ra-iisul wasaaraha ka dhigay.
Shalay miyaana isku afgaranay inaan Farmaajo qabiil uga soo horjeednay oo qabyaalad Hawiye qabyaaladaystayaal ahaa?
Hadda midiyaan kaa rabaa. Wixii rabnaa in layska dhaqo magacii.
Sidee isaga dhaqaynaa haddeeraaba qabiilkii Xasan kula safarayna?
Nin aan ku fahamsiiyo. Hawiyihii shalay ma Xasan Sheekh intii kale Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalada u qarsooneyd.
Waa garta.
Waxaa ninkii ka dambeeyana isagoo ahay.
Waa garta.
Kulli abaabulay. Wiilkaygiiyo ninkii lahaa qabiilka iyo qaranku waa isku dhex jiraan ninkii lahaa.
Si fiican.
Ninkii odayaasha shirinayay ciidamada, ninkii intuu u yeera lahaa haddii Farmaajo sii joogo gabdhihiina Muqdisho lagu kufsan doonaa. Oo hadda xaqiiqo ah oo nima saraakiila wallahi igu dhaartay inuu sidaa ku yidhi.
Waa garta. Si fiican.
Gabdhihiina Daarood ku kufsan doonaa Muqdisho haddaadnaan maantay aadnaan waa saraakiil Hawiyaha kuleeyahy oo ciidankii saa u kala qaybiyey.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Marka bahasha nin baa abaabulayay.
Si fiican.
Ninkii markuu ka soo baxay wixii ogolba qabyaalad kama ahayn. Muddo kororsi diiday ka ahayd, laakiin Daaroodku way dareemayeen waxaan ay qabyaaladu eg tahay, laakiin waxay ogaayeen inuu Farmaajo qaldan yahay.
Waa garta.
Waxay lahaayeen bal horta Hawiye tan ku ergada abaalkan ag dhigta.
Ma beentaan Farmaajo ka qaldana?
Sug hadda Ya.
Ma beentaan ah qabiilka dadka lagu barakicinayo oo laleeyahay haddii alla kuudmaayo gabdhihiina la kufsanayo Farmaajo ku qaldana uu ka qaldana?
Muddo kororsiga oo wixii lagu abaabulayay gubaabay ahayd.
Waa garta.
Xasan Sheekha gubaabinayo wax dadka lagu kici karo yaqaanaa.
Waa garta.
Sawtaada ii sheegtoo tiri Xasan Sheekh wuxuu ka faa'iidaystaa.
Waa garta.
Maxay ahayd?
Cadiifada.
Cadiifada ee caqli kuma hadlo.
Waa garta.
Cadiifadiibuu ka dhex arkay arrimo qabiilaha kacsanay.
Waa garta.
Iyadiibuu dadkii lahjada yaqaanin uu kula hadlay.
Waa garta.
Waa tii saraakiishii o dhan oo xataa saraakiishii boolisku ay maalin walba goosanayeen.
Waa Waa garta.
Waa tuu badbaado qaran u bixiyey. Waxaasoo dhan nin baa ka darawa lahaa.
Waa garta.
Ninkii markuu ka baxay mucaaradkii wixii kale wax kale noqdeen.
Waa garta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda xala meesha kama hadlin.
Waa garta.
Ma aanan arkin.
Si fiican.
Hadda meelaha warsadana waxaa la ii sheegay inuu raggii mucaaradka ahaa xitaa Deni Axmedo jilic badan inuu ka tuhmay.
Waa garta.
War horewna u sheegay ninkaasu xataa mucaaradka intuu dhiirigeliyey ma yarayno kun jeer uu yiri Xasan Sheekh nin ka doqonsan male.
Waa garta.
Nin ka jilicsan oo layska celiya male.
Waa garta.
100 jeer buu yiri.
Aada iyo aad.
Wuxuu diyaar u yahay wixii xaqdarra ah inay xaqdarra yihiin, wixii xaqana xaq inay yihiin.
Waa garta.
Qabiil iyo qarab qarab midna kuma socdo.
Waa garta.
Wixii kale marka eberay noqdeen. Ninkii Shariif ahaa waaba maskiin ninku.
Waa garta.
Beer bisilba kalama goy karo.
Waa garta.
Ronaanti waa inay qabyaalad ka tahay oo sidaanu doqonnimo u ahayn Shariif.
Waa garta. Waa garta.
Sidaanu doqonnimo ka ah Shariif Soomaali baratay.
Waa garta.
Mar horaa laga rabay 90 maalmoodaa hartay, Farmaajona hal sana u dhimana markuu dhaaranayay oo diyaaradaha laga reebi weysna.
Waa garta.
Waxaana marka wax kale noqdeen. Hawiye marka waxaa laga rabaa nimanka Puntland ee Deni iyo Axmedoobe Xamar jooga iyo xildhibaanadii shalay toole Farmaajo Hawiye la ridayay oo booska kala qaaday, maanta waxaa laga rabaa inay iyaguna gobonimadii muujiyaan.
Waa garta.
Dowladnimadu waa qori isu dhiib.
Gobonimadu maxay tahay?
Reer kasta waa inay dowladnimada cadaalad ka noqdaan.
Waa garta.
Kan u xiga hadduu khaldan yahay waa inay shanta saaraan oy dadka ugu soo horeeyaan.
Waa garta.
Daarood shaqadooda waa qabsadeen.
Waa garta.
Weliba Farmaajo intuugu hayn sidaan kuu sheegay oo aan dadka caayin, oon ummadda qabyaalad ku kala qaybin, oo aan cidna ku duulin, oo aan cidna isirbeegsan ayay maxaan ku idhahdaa muddo kororsiga kaliya in lagu rido oo wax walba lagu dhaho oo cid nin kasta afkuu doono kula hadlay raalli ka ahay.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Marna uma digagaxan.
Waa garta.
Annaguna ninkan Ilaahayna og yahay, saqiirka xala dhashana og yahay inuusan lug dowladnimo ku lahayn oo u maleeyaba dowladnimada inay Soomaaliba u dhisatayba dowladnimadaba in asagu xoola ku tabcdo u arkay ee madaxweynihii lixaad hal sano ka hore Afrika ugu taajirsanahay, kolba haddana kaalinta koowaad waa tegey.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
In layska dhiciyo ummadda laga qabto. Hawiye hadduu u midoobi waayo siyaasadda inuusan waxba ka aqoon oo muufacun yahay oo
Maxay u midaysan yihiin waxaas Cunaan dhinaca kale ma u midoobaan?
Yaa soo baxaysa. War xataa fiir midaan kuu sheegaya. Hawiye wax uma ogola.
Waa garta.
Sultaan hadda kuu sheegay.
Waa garta.
Hawiyihii waxba uma ogola.
Waa garta.
Waa wax Ilaahay baa warnay, waa la yaab, amaraa socda. Marka Deni iyo Axmed Madoobe, Ilaahay haddii laga cabsado, xala war gara weliba uu Deni ku hadlay.
Waa garta.
Hadalkaana in laga hoos qaado iyo dadnimada ku jirtaa.
Waa garta.
Anigu inay taasi dhici doontay soo socotana waa ogaa.
Waa garta.
Hal sano mise 2 sano ka hor baan gabay ka tiri Hawiyaha aan leeyahay, waryaada dhugma yeesha waa laga koraa dhalacadaydan.
Waa garta.
Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan la socda ee xaabisada ahee, maxaan ku idhahdaa, duumada ee dowladnimadii Soomaalina dhaafinaya, Hawiyana dadnimadooda loo soo diray oo maatajali maatajalis miran wey. Waa calool aan dhargeyn, waa habaar dhaani hoogtada wey.
Waa garta.
Waa imtixaan.
Waa garta.
Imtixaankaasu marka cidna waxma galo.
Waa garta.
Ninkii calool ka fekerayay oo inay gabadhiisu guur beesho iyo nasabo dambe iyo lafo iyo waxaas la dhowrta aan aqoon oo calooshi la ciyaaro ha iska ag fadhiyo.
Waa garta.
Wax waa laga helayaa xaaraan. Hadda kuwii Habargidira facaatuuga ahay xaaraanay ka dibireen.
Waa garta.
Meel ay wax ku shubaanay laayihiin.
Waa garta.
Laakiin hadda weel gumeed ma buuxsamo.
Nin waxaan maqlay sheekadaasa sheekaysa xasuusisay. Nin waxaan maqlay dhulkii dowladda haddii alla xildhibaan Habargedina waay. Dhulkii dowladdu haddii alla gudba waxaa laga iibshay meeshaan carwadii aageeda. Ayuu xoogaa ka helay. Kulaha masaajidu inta meel ka dhisay, kulaha aabahayaan u waqfaya, waa meeshii uu baneeyey. Ilaahay baa igu daran meeshii day. Waa nin dhaba xildhibaan. Wuxuu dhulkii dowladda oo laga barakacshay taliyihii Xamarweyne ee bareeliska noqday, gurigii laga barakiciyo dowladdu ay ka barakicisay oo meel ilaa lasoo dhigay oo laga uu Cali Fahlo hooyadiis ka barakacshay. Arrin been ma xaqiiqo waay. Hooya wiil la dhashay midda uu ka barakacshay Cali Fahl. Ilaahay ila waana aabaa rabbi.
Imtixaan.
Kuwaas dhulkii ayaa xoogaa lacag intuu Xasan iyo siiyey ayuu yiri, aabahay baan masaajidkaas u waqfaya. Ilaahu masaajidii Ilaahay nimankaa marka xaaraanay ka dabiraan baa tiri.
Bal hadda caqligooda noocaasa. Midda kale ogow, dadka fiqiga iyo yaqaan diinta akhrista waxay yaqaanaan xaaraantu maaragtay qofka fahmaday tagsiidaa.
Aad iyo aad.
Aad bay fahmada u madoobeydaa.
Si fiican.
Wax haddaad wax kula ballantana ma oga, hooyadiisu iloobaya. Waa wax hadda leedahay habroodii barakiciye iyo wixii dhalay waa iloobeen. Dadkii soo doortay waa iloobeen, deegaankii waa iloobeen, maskax ma jiro fahmad. Xaaraantu fahmaday kansal ka dhigtaa.
Waa gartay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuudkan laleeyahay war isdhegeysa laleeyahay, war isuma hayo. Fahmadii ama saxantay oo Ilaahay ogyahay saasay diinta ugu taallaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa wax laysku khilaafin, baashiral warac baa la yidhaha. Qofku markuu wax baranayo waxaa lagula taliyaa inuu haddii kale waxba ma qaban karo.
Waa run.
Nimankaa marka fahmadii qalbigiyaa madoobaaday, waa wax imtixaan oo xaaraan cun ah oo duhurkii la gambayn.
Si fiican.
Waa isbaara u taalla.
Aad iyo aad.
Hadda Xaadoole ninka laleeyahay iyo mid kaloo asna Abgaalo ciidanka ka mid a waxaa isbaara u taallaa magaalada Muqdisho afkeeda, hadda magaalada dhexdeeda u taalla, Xasan Sheekhaan u dhigay.
Waa garta. Waa garta.
Baabuurtan magaalada Muqdisho soo garo dhagaxlayaasha ah dhayli lacag Sani Cabdullahi la yidhaha.
Sani Cabdullaahi la yidhaha kan kale. Aad iyo aad.
Balka warran waxaas.
Awal ooli jirtay.
Wuxuu marka baarlamaanka uga difaacayo mugga mahan cagaha aad ugu hayo.
Maha iska roogtaa lagu leeyahay dowladnimada maha ha roogto.
Bal waxaas ka war.
Aadad leeyihiin oo dhan.
Xaadoole.
Dastuurkan in Abgaal soo diyaarsan asagaa sheegaya. Midkaan unuku aan soo diyaarinay kii wuxuu dhahay ay ku diyaarsheen Garowato iyo Garow.
Faroole, ha.
Ha, raaliga lagu hay midkaan unuku aan soo diyaarsanay maxaa lagu diido hay?
Bal edeb darradaas ka war.
Macnaha dastuurka inuu reer soo diyaarsaday asagaa og.
Aad iyo
Xogta haddana qarimaayo, waa xaaran yahay ya.
Maya, waa ogahay.
Aad iyo
Waa ogahay, wadaa lagaa leexi karaana ma aaminsana.
Waa sax.
Caqliga haddana ya.
Aad iyo aad. Waa sax.
Haddana sidaasooy tahay laftirkiisa intaa u dhaafi mayno.
Wallahi waa niman cajiib haye.
Intaa u dhaafi mayno.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan waxay isugu soo biyo shubanayaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Anigu dadka madaxtooyada lacagaha iska daldasha ee ka qaata ee aan dal iyo dowlad wax uga qaybsanayn, abaabul inuu adduunka iska dalxiiso uu igu safro baasaboorka, maxaan ku yidhahdaa, serviceka oo igu safro oo dowladdu saa u fangaraydo oo ya inta yimaado sida Xasan Sheekh Maxamuud uu shir jaraa'id qabto xaaladda dalka iyo safaradiisii.
Diblomaasiga, aad iyo La taliyuu u magacaabay Xasan mar hore.
Soo ma ahan?
Ha, la taliyuu u magacaabay.
Allahu akbar. Waxaan maqli jiray maya, taas uu ku mahmaahi maayo.
Waa gartay.
Meel dheer bay tegeysaa.
Waa gartay.
Ma waxaan waa wax dhammaanaya.
Si fiican.
Dadkana si kale iskuma haynee. Waxay cunayaan ha cuneene.
Maya,
Kursigaba Xasan Sheekh annagu dadki cidu noogama orod badnayn dhisidiisii.
Waa gartay.
Xasan wax lama necbin.
Waa gartay.
Laakiin caqligiisaan la yaabana in Soomaaliya wax kala dhexeeyaan u iloob xataa maxaan anigaa Soomaali wakiilka ah.
Waa gartay. Soomaaliya aad wakiil ka tahay marka hadduu hadduusan adiga dhibaato Waa gartay.
Anigu markaan Hawiye ahay ama Habar Gidir aan ahay, magaca Hawiye in la ceebeeyo ma rabo.
Waa gartay.
Cunna waxba ma ahan.
Waa gartay.
Nasabadda in la ilaashadaan rabaa.
Waa gartay.
Inaan waxaan rabaa dadnimada laga tegin.
Waa gartay.
Dalkaani dadka waa ka dhexeeya, xuquuqdiisana waa loo siman yahay. Odagaa Xasan Sheekhna hadda hadduuba xataa ixigo Waxaa caqliga saxda iyo diintuba na amraysaa inaan maarata cadaabka laga qabto.
Waa garta.
Waayo wixii uu u dhaartay oo dhanba warba uma hayaba.
Waa garta.
Waa kutuba xoor aan waxa weeye biir sheexahoon inaba waxba xeerin.
Waa garta.
Waxaasoo kale marka looma baahna.
Waa garta.
Waa lagu aaminay, waxaan xoog kuma aada qabsan.
Waa garta.
Waxaad xoog ku qabsatay yaa lagu faanfaanaa, moogtahay?
Si fiican.
Wax lagu doortay oo lagu aaminay oo shalay markaad shalay markaad cod ka rabto waa ismaskiininay.
Sidaan xoog ugu qabsan waa
Nin baa ka sheekeynaya, moogtahay? Wax calool xumoodaa hor markaan arka saa murashaxiinta u safan.
Si fiican.
Isha wuxuu inta god hooska ka dhigay iyo markaa soo dayda wuxuu waa dhoola cadaynaya.
Waa garta.
Dhoola cadayn aan qalbiga jirin. Markaasaa is idhaah hor ma siidaa codka, haddana waxaan is idhaah balaayo ma xasan uusan ahayn.
Waa garta.
Haddana waxaa waa ku calool xumooday, waa iska siiyey buu.
Si fiican.
Hadda waa kan hor maantaan eedsana.
Waa Waa garta.
Warad garata ma? La eed la eed, haddana hadhow sidaas isku maskiinaya.
Macallimadiisa iyo ishiisuu ku siiyey codka ninka.
Intaasaan ku siiyo.
Waa garta.
Ama ooyahan isiriyo ninkaan.
Ilaahay buu sanaa. Waa garta.
Waa nin hawiyaha ah oo iska baarjecelsana.
Aad iyo aad.
Waxaan isiriyo kaasoo maanta Soomaali idinkugu dhex ooyey. Gabadhiinu waa guur beelaysaa.
Waa garta.
Sidii aan codka ku siiyo. Walaa hadda marka waa eeda ninka, waa eeda.
Waa garta.
Hooyadiisa inta meel ka barakiciyey oo weliba dhul ay dukumentiya haysato imtixaanka jira. Weliba naagu islaantaas waxay ahayd islaan nin madaxa wax isku ahaayeen.
Aad iyo aad.
Yuu intuu u tegay buu ka dhici waay. War imanka beele ma inaan ku dilaad rabtaa?
Si fiican.
Maxaad aniga ku daba dhigay islaantaan wax?
Waa garta.
Waa ii soo laaba, waa ka dhuuntay. Iga tago war meel daran ka bax inaa boos hooy islaan u gadaa ii dhaantee.
Waa garta.
Niyo marka horta imtixaanka socdaa imtixaan waa ka badan yahay.
Waa garta.
Hawiye raggii mucaaradka ahaa, Xasan Cali Khayre nin rageed.
Muxuu sameeyey?
Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa labada nin ugu roon.
Waa garta.
Horta Cabdiraxmaan warkiisu waa cadyahay.
Waa garta.
Wixii dimuqraadiyadda ka hor yimaada in la dilowba aaminsan yahay.
Waa sax.
Dastuurka wixii ka hor yimaada oo dowladnimada dhinac u leexiya oo wixii lagu ballamay ka leexda.
Aad iyo aad.
Ama hana buurteen ama aan buuranay, bilaashan ugu fadhinaa u taagan yahay.
Si fiican.
Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud 92da maalmood oo u hartay in la sugaaho waxba tirimay.
Cabdiraxmaan hadda Cabdiraxmaan aan la dirirna weligiis ma dhihin, aan dagaal qaadna ma dhihin, dagaalna haddii alla ku idmaayo asagu.
Waqti lumis maahan wax kala Oo hadda u kaadi, ma dagaal miyaa la hurayaa?
Waa la huraya.
Aduu kaala dagaal ka baaji.
Waa la hurayaa
Nin kastoo afka midda kale waxay leeyihiin mataqaanaa, mid baan rabaa in halkaas si fiican uga caddeeyo. Waxay leeyihiin filada shirka ha lagu qabto. Xasan Sheekha ku dhegan filada.
Aad iyo
Waa Xasan Sheekh ninka dhaha fila Soomaaliya ha lagu shiro, talada ha loo ekaysiyo tala Soomaaliya.
Aad iyo
Ninkii Nairobi laga celi wey jiray oo hadda Addis Ababa ugu sii ordayay Abiy baa ku yiri ayaan dhaweeto. Maalin dhaweeto.
Si fiican.
Xasan Sheekhow, mar kasta ma waxaad diyaaradda iigu soo raacaysaa waddankayga farageli?
Waa garta.
Lafta gareen ila rid, hebel meesha ila saar, aniga idhis, hebel ila xir, waxaasuu ugu socdaa halayaantaan oo dhan.
Waa garta.
Hebel ila weerar mucaaradka waaba nin caadi siyaasad bahasha waa ku sarqaamaba.
Waa garta.
Xasanoo wuxuu yiri ma waxaad maalin walba ileedahay dalkayga ila farageliyo, dadkayga ila dil?
Waa garta.
Hadhowna waxaad rabtaa inaad calaacashood tiraahda adduunka ku qayl dhaamidoo tiraa Etoobiya ay soo weerartay.
Waa garta.
Warniga ordiga tag, wax waalna tahay. Anuu wadankaaga kuwa kaa farageli maayo.
Waa garta. Waa garta.
Ninkii noocaas ahoo saa meydka jag u dhihi jiray oo dhihi jiray Xamar qaraxa ka dhacan ka nacabahay ka dhaca meesha la yihahdo Islii, Nairobi, yaa wuxuu leeyahay Soomaalinimadii baa laga baxay haddaan filada lagu shirin.
Waa garta.
Filaduse maxay tahay? Ma fila Soomaaliyada meesha taalla? Annagaa hadda caddayhayno, anaa afkayga ku caddaynayo. Deni iyo Axmedoobow filo Soomaaliyeed oo tagtaan ma jirto.
Waa garta.
Kuwa Shabaab looga shakisan yahay iyo kuwa qabiilahoo war loorkay hogaamiye kooxeed dadka dhameeyey ah oo dhiigga ummadda u bannaan yahay oo qabyaalad ku difaacayo ood ogtihiin inay aakhira iyo adduun labadaba seegeen. Yow ninkaa isku hareereeyey.
Waa garta.
Naftiina meesha hageynina.
Waa garta.
Soomaalina uguma eedaysniin.
Waa
Wax eeda Soomaali ay ugu eedaysayin ma jirto.
Waa garta.
Sharaf iyo karaamaad leedihiin, tala Soomaaliyeed baad u timideen. Hadalka jilicsan iga daaye.
Waa garta.
Iga daaye, 2 sana idinku xabeebto idin taageerayay, iga daaye hadalka jilicsan.
Waa garta.
Wallaahi baan la baryayn iyo bilaah inaan la baryayn. Anigaa hadda ma kula hadlayaa? Waa diyaarsana.
Ukaadi.
Ilaahay ila ogay, waa diyaarsana.
Waxaan laga baryayni maxay tahay?
Waxaan laga baryayn talada naga dhaxayda inuu inta iska haysto.
Say talada dadka uga dhexaysa talada nimaa loo doorto?
Maya, maya, haddii loo doorto waqtigiisa hadda dhammaanay.
Ma dhammaanin hadda, ha dhamaada hala gaaro.
Waaba dhammaadu taagan yahay.
Waa garta.
Waxaad ogtahay inay hadda sidii noqonayaan. Asaga wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa? Farmaajo wuxuu dhihi jiray inaan sugnaahu sax maahan.
Waa sax.
Waqtiga u haray waxba kuma uu qaban karo.
Waa garta.
Talada waa inuu halkaa iska soo dhigaa oo heshiis.
Waa garta.
Intii xal Xasan Cali Khayre yiri.
Waa garta.
Intii uu dhihi jiray Xasan Cali Khayre wax ma iloobo.
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Intii waxaa la yiri waqtiga u haray wuxuu yiri doorashana kuma qaban karo.
Waa garta.